Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno kuna qaadaadhigayno qoysaska barakacayaasha ah ee ay saamaysay abaaraha ku habsaday deegaanada iyo gobollada dalka. Barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku eegeyno qoysaskaasi barakacayaasha ayaad waxaad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ah ee Somali News TV. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariya, halkan idinkaga tabinaya anigoo ah Xasan Maxamed Cali Xasan Antena. Xagga kaamirada waxaa iga saaciiday saaxiibkay Cabdirasaaq Sanka. Tan iyo markii ay abaaruhu ka dilaaceen deegaanada iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa abaarahaasi waxa ay saameyn weyn ku yeesheen qoysas aada u fara badan, qoysaskaasi oo ahaa kuwo xoolo dhaqato ah iyo kuwo beerley ah. Halka kuwa xoolo dhaqatada ah gebi ahaan xoolihii ay lahaayeen sida geela, lo'da, ariga gebi ahaan ay baaba'een, halka kuwa beeraleyda ahna kadib markii uu webigii guray biila-aan awgeed ay ka waayeen beerihii ay tacban jireen wax tacab ah. Qoysaskaasi ayaa waxa ay markaa abaarahaasi ay sababtay gaajo iyo harraad, iyadoo ay u geeriyoodeen dad aada u fara badan oo isugu jira carruur, haween iyo odayaal da' ah, halka kuwo kalena caafimaad darro awgood haatan ay la ildaran yihiin. Haddaba qoysaskaasi qaar ka mid ah oo ka soo hayaamay deegaanada koonfureed ee dalka ayaa muddo 14 maalmood ah kadib markii ay soo lugeeyeen waxa ay soo gaareen deegaanka aduleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kaamka Abba iyo Bakool. Qoysaskaasi qaar ka mid ah oo aan u kuurgalay xaaladooda islamarkaana wax ka weydiiyey ayaa telefishinka caalamiga ah Som News TV u sheegay xaaladooda sida ay tahay iyo muddadii ay soo lugeynayeen 14-ka maalmood ahayd dhibaatooyinkii ay la soo kulmeen.
Dhibaato intana sheenti baahi lahayd lama beri baawur hasaarnayn, hoolay lahayn 150 neef hoole lahayn, hoolagii dhammaadeen, dadkun gaajo dhammaayo hoyte.
Owka lamanka etaaba garasa aamayan geek inta walaalaha dadka una deeganka una ka degni lankumada bariis nin kari haaniya aangni baahina hayt uni awlaadan hangayo e inta ka goohoyn hungurina hay hooli lahayn hoolagay dhamaadeen.
Xagee ka timaadeen marka?
Diinsor.
Diinsoorka xaggee?
Diinsor dhinacaas koonfur.
Haye.
Aa.
Tuuladee waa tuuladaa ka timaadeen?
Tuuladana ku timaadeen waxaa waaye baadii waay.
Baadiyaa magacee?
Baadiya Deeben waay.
Haye.
Aa.
Marka xagga maxaa yani sababteeda ku kaliftay maxay tahay markaas inaad soo barakacdaan oo soo qaxdaan?
Hunguri lahay meelin hunguri koyna beertina abaarsati holagayna dhammaadeen wal una kahayni ma lahayna asku guurni deegaanka harani baahina hayse haalaa meeli maro.
Waa tahay. Maxaad codsanaysaan marka?
Wal un haduunyada una helnay maleh. Hunguri in baahangna, raashin ingna nasi, dirbaal ingna nasi, gogol ingna nasi, raashin faylan ingna nasi, dharata ingna nasi yaan baahangna, hataa kobona nasi, intaasaan baahangna.
Wax gargaar ah haysan ma jirtaa?
Maya, maya, hadda gargaar una haysan ma jirto.
Marka Saakaa timaadeen?
Saakiyaa imaada. Aa.
Haye.
Gargaar una haysan ma jirto.
Ma baabuur baa soo raacday mise lug baa ku timaadeen?
Wali lukun haka darani, wali baawur haka darani, wali lukun haka darani, 14 maalmood luga haka darani, lama berin baawur ha saarnay.
4 maalin waa soo lugeysay?
Aa.
Haye, wax dhibaato aad la kulanteen ma jirtaa?
Maya, wax un hadda la kulmin ma jirto.
Haye.
Aa. Baahin hayta, gaajin hayta.
Gurinahay Diinsora koyni 14 maalinga hadhuwaayani lama maalinga baawur hafuuni gurinahay garasa aamani wadanka inoo kutabni shuban biyada ka jari daawla ambaahangna, raashinka ambaahangna, walkasti ambaahangna, gogola ambaahangna.
Imse carruur baa wadataa?
Ya.
Imse carruura?
Shan cunuga wey.
Shan cunug, aabahooda aawo?
Aabisho.
Ya.
Wadanka ya jar.
Haye, dhibaatada markaa usoo qaxdeen maxay tahay markaa?
Ya.
Dhibaatada usoo barakacdeen maxay tahay?
Guri laynahay.
Haye. Xoolihii abaarta ka barra war markaa?
Hoola abaaranoo dhammayti beeranoo abaarsadeen sedisini abaarnoo eyin wal una aangno hawaayna isku bani.
Diinsor.
Diinsoorkii xaggee?
Diinsoor dhinaca Barbaare.
Barbaare. Haye, ma baabuur baa soo raacay mise waa soo lugaysa?
Baabur iska dhaafa, Tortora baabur ka soo raacay.
Haye. Ilaa inta lagu
Diinsoor waa soo ilaa Tortora waa soo lugeyn.
Maxaasi carruur baa kula socda?
Lix iyo ilaa haaskey.
Lix carruur iyo xaaskaaga kula socda?
Haa.
Marka dhibaatada aad usoo barakacdeen ma noo sheegi kartaa?
Baahi iyo gaajo intaasaan barakacay.
Wax xoola aad lahaydeen ma jirtaa markaa idinka baaba'ay?
Xoolo 180 nafar lahay oo dhamaaday.
Haye. Marka maxaa rajaynaysaa hadda maadaama aad soo gaartay?
Waxaan rajaynaa dowladda, shacabka, intii Ilaahay ba gargaartiiba gargaara waayo aan baahna bas.
Haa, xoololey aqooni, xoolihii waa naga bixiyaan, beeraley xoololey xoolihii waa naga bixiyaan, war biyo nooma galin, waraha muxuu ahay webigana waa naga guri, webigaa lagu noolaan jiray, webiga waa naga guri. Ilaahay kuuma dara, beeraa lagu noolaa, beerihii 4 sano abaar ay galay. Ilaahay kuuma daraada, xoolihii oo la gadanayo amase lagu noolaayna waa naga dhammaaday. Marka nafaa lala soo baxay, dadaa baabuurna soo saaray, xoolana wax naga dambeeya male, beerna abaar waa.
Marka xaggee ka timaadeen?
Anaa Saako aan ka imaan, dadka isku mid maaha, dadna waxay ka imaan Uganda, dadna waxay ka imaan webigaas dheer. Ani hadda kula hadlayo Saako meel ka imaan.
Saako baadiyiisa ka timid?
Baadiyiisa xoololey.
Haye.
Xoolo ay halada waa naga dhamaaday.
Wax carruur miyaa kula socday?
Haa, saddex.
Saddex cunug adigaa dhashay. Haye. Halkiisee kusoo gaartay markaa?
Hadda waxaan kusoo gaaray musnaa baabuur soo saaray.
Goormaa timid?
Isniintaas oo soo dhaafay isniinteeda.
Aad timid. Iyo wax gargaara oo markaad hesheen ma jirtaa?
Maya, maya.
Marka dowladda federaalka iyo dhammaan inta muslim oo kaa daawanaysa telefishinka Som News maxaa ka codsanaysaa?
Daawo la'aan, ilmaha meeshaan ka imaanay qaar muxuu ahay talaal ma jiro, meel oo dad oo baxalka haysto way talaal la'aan. Ilaahay kuma darnaade, muxuu ahay daawo la'aan, hunguri la'aan. Hadda buushaan ku jirno oo qumano oon degan male, labada weel wax ku karsanayna baabuurha inay noo soo qaadan alaabta wixii yaraa aan haysa noo soo qaadan waa diideen. Dharka iyo muxuu ahay cunaha iyo Ilaahay kuma darnaadee galaaska biyaha oo jidka ku waraabi lahay bis loorka ku ridaa dhaliiri halka sajaayada ku seexan lahay.
Marka hadda wax weeye ma haysataa?
Maya, waxba ma haysana.
Cunto, daawo, Ilaah kuma darnaadee, ee muxuu ahay, wax aan guri ku dhisano, bac, intaasaan qabnaa.
Ka imaani Dhoowey oo ku magac dheer degmada Kurtunwaarey oo kusoo lugaynay dacaaraha oo Kurtunwaarey baaro soo saaray. Wixii ogoon haasta, wixii jidka kusoo dhalay, wixii jiran iyo wixii kale, daawo la'aan, cunto la'aan, beerihii abaar, rafaad, xoolihii kii eri qabi, kii dameer qabi, kii lo' qabi, saasaa ku taagannahay. Hadda waxaa u soo barka ani walaalahayna intii oo hadda dhibkaan kolba Ilaaha nin dhaame oo ninka dhaartan saasaa u soo barka.
Maxaa codsanaysaa marka, maama?
Hadda may codsadee intii wabiga bii walaalahayna nin wada qayliidan biyo, beerihii tacab waxa ma haysana, waxa anaga ka tacbana ma haysana, makiina, hunguri, carab, daawo la'aan, rafaad. Walaalahayna halahaasaa idinku codsanaynaa, wixii idinka Ilaahay idinku soo qaaday.
Haye walaale, magacaaga?
Muuse.
Muuse, xaggee ka timid?
Dacaara.
Dacaaraha waa gobolkee?
Gobolka Shabeellaha Hoose.
Haye, maxaad u soo barakacday markaa dhibaataa?
Daawo.
Haye.
Iyo raashin.
Haye.
Kuliis adiga markaan 2 bilood ayaa sariir saarnaay, haddana intaas soo gaari. Kuliis wax daawo ah hadda ii socotana ma.
Haye, mise carruur aa wadataa?
Aniga afar carruur aa wataa.
Haye, maxaa codsanaysaa markaa?
Gargaar inaan helo.
Haye. Magacaaga?
Jiilaani Nuur Cabdi oo ku magac dheer Digriyow.
Jaylan, xaggee ka timid?
Awal waxaan ka imid oo deegaankayga ahaaye meel Wareer Mala la dhahaayo iyo Aqabdheelow, meeshaasaa deegaankayga ahaa. 9 sano abaar bacan ayaa na gashay oo jahwareer ah oo meel meel ah ooga wax ka da'aayo, meel saas u guur, meel saas u guur, hoolo yaraan wadnay, eri iyo lo' ah. Sidii ku dhammaadeen abaaradaas.
Wax ka badbaada ma jira xoolaha?
Wax ka badbaada ma jiraan. Kabacdi waa ay waxaan u raadsaday xagga webiga, meel Allafuutow la dhahaayay, dacaaraha ka korraysa ayaan galay. Haddana meeshan 2 sano ayaan deganaaday. Webigiina la waayey, xoolihii dhammaayey. Intii meesha hoolo qabtay oo aan dirs la naqdaba waa ay ka baaba'een. Ummadii hoolaha ka dhammaaday markii geedii ay soo bilaabeen oo wax la cuna la waayey, hataa garas la waaysan yahay, ee ma aragtay, ee dhibaata xoog leh soo wajahday, webigiina la waayey. Markaas kabacdi meel loo baxsada inta la waayey, gaardameero ayaan qabay, gaardameer meel aan ku shaqayna waa waayey.
Dowladda federaalka iyo dhammaan inta muslim ku daawanaysa maxaa ka codsanaysaa markaa?
Dawladdu waxaan ka codsanayaa jir rasmi an ilmaha iyo hooyadoodana waa ila jiraan. Hadda waa joogo islaanta, daawo awood waa u waaysanahay, ee daawo waa u waaysanahay. Waxaan ka codsanayaa dawladda sharafta leh inay gargaar daawo iyo cunto ay nagu soo gargaarto, ayna soo gaarsiiso intii bacdigeeda islaamka Ilaahay, dawladda sharafta leh Ilaahay kor Allaha ka dhigo. Intaasaan ka codsanayaa.
Imise carruur aa wadataa markaa?
Aniga waxaan wadaa afar carruur iyo hooyadooda oo aniga lix ku ah. Intaasaan hayaa oo islaantana ay saahibul macduur ay tahay oo sanooyin intaasaa.
Haddaba intaasi kadib waxaanu ka waraysanay qoysaskaasi soo gaaray kaamka Baay Bakool ee duleedka magaalada Muqdisho, qoysaskaasi barakacyaasha ah, guddoomiyaha kaamkaasi Baay Bakool, Adhuux Cali Shire, oo aan wax ka weydiinay xaaladda haatan ay ku sugan yihiin qoysaskaasi.
Anigoo ah kaamka gudoomiyaha kaamka oo Bay iyo Bakool, oo dadka masaakiinta kusoo barakaceen oo hantidii iyo xoolihii dhaafeen oo aad macluushii dhibaatada iyo cudurka uga dilaaci rabo. Maanta waxaa yimid 50 qof, shalay waxaa yimid 70 qof, awal waxaa hore u deganaa 224 qof. Anigoo ah kaamka gudoomiyaha kaamka Bay iyo Bakool, gudoomiyaha kaamka Bay Bakool anigoo ah, waxaan codsanayaa hay'adaha, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka Jawaari, gudoomiyaha gobolka magaciisaba ma aqaanee kaas, waxaan ka codsanayaa inay shacabkooda Soomaaliyeed oo musiibada ku dhacday ka soo gaaraan si emergency ah. Codsi mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa inay ka soo gargaaraan dadka musiibada ku dhacday.
Guddoomiye, dadkan hadda aan soo gaaray kaamkan Bay Bakool ee ay guddoomiyaha u tahay, wax hooy ah miyaad u haysaa?
Wax hooy ah iyo wax cuntaa waxaan uga hayaa raashin yar oo qolo ardaa daraad ii keentay markii dadkaanu soo daateen oo deegaanka ah oy ii soo aruuriyeen. Aan jikada meeshaan waa ina tusi doonaan ugu kariyey. Wax kaloo hooye uma hayo.
Marka hadda Xalay iyo habeenadii ka horreeyey dadkii joogay iyo kuwa maanta yimid, xaggee marka hooy waa caawa?
Barxaddan qurcaad u jeedaan.
Halkaasay seexdaan?
Halkaasay seexdaan.
Waa gartay. Marka maxaa marka ugu dambayn aad ka codsanaysaa maamulka gobolka Banaadir, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan inta muslimka ku daawanaysa?
Waxaan ka codsanayaa masiibada shacabka ay ku dhacday inay ka soo gaaraan daawo. Waxa annaga biyo waxaana siiyey hay-adda la yidhaahdo Baaho. Wiil la yidhaahdo Axmed Dhicis ayaa wuxuu yidhi intii ilaa xad ay ka gaarayaan dadkan shacabka waxaan u tabaruci karaa oon hayaa biyo. Biyo way haystaan, musqul ma haystaan, hooy ma haystaan, cunto ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Waxaa jadeeco haysaa 8 cunug, waxaa jiran 9 qof oo waaweyn u badan, waxaa shuban ku dhintay 4 waaweyn iyo 8 carruura. Waxaan codsanayaa dadkaas masiibada ku habsatay in laga soo gaaro. Farmaajo si qaasaan u soo dhaweeyay anoo Dhuux Cali Shiraaf. Waxaan u soo dhaweeyey si qaasa. Waxaa laygu furay dhashiike anoo jiiray dhashiikadii shacabkii aan watay. Ilaa hadda wiilashiisii Farxaan ka mid yahay, Xasan Farmaajo ka mid yahay, taleefonka igama qabtaan. Codsi waxaan dhiibanayaa inay si deg dega halkaas iga soo xalliyaan.
Sida aad muuqata oo aad arkaysaanna, qoysaskaasi u badan carruurta iyo haweenka ay la ildaran yihiin xanuunno kala duwan, iyadoo aysan haysan wax hooy ah ama cunno ah, sidoo kalena aysan haysan wax dawo ah. Guud ahaan barnaamijkeenni gaarka ah oonu ku eegeynay qoysaska barakacyaasha ah ee ka soo hayaama deegaanada koonfureed ee dalka, islamarkaana soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kaamka Baay Bakool, inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Daawadayaal, barnaamijkan intuu socday xagga kaamarada waxaa iga saacidaya Cabdirasaaq Sanka, anigoo Xasan Anteena ayaa idiin soo tabinayey, idiinna soo saaray barnaamijkan. Tani intaan ku kulmi doonno barnaamij la mid ah midkan oo kale, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.